Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan asxaabteeda ku xiran Facebooka, YouTube-ka, channelka Macalin Saalax, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta isbuuclaha ahaa ee ku saabsanaa horyaalka dalkeena Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajeynaa qof walba inuu Ilaahay subxaana watacaala meeshiisa ku siiyo caafimaad, inta caafimaad qabtana Ilaahay u zaa'idiyo. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noo dhiirigelisaan. Insha Allah qodobadeena barnaamijka ayaa wuxuu ku saabsan yahay qodobkeena koowaad, guddi ka socdo xiriirka FIFA iyo CAF oo dalkeena Soomaaliya soo gaaray. Qodobkeena labaad, ciyaartoydeena da'yarta xulka qaranka Soomaaliya oo aad iyo aad uga helaya dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho martiqaad iyo dhiirigelin. Qodobkeena saddexaad, horyaalka dalkeena Soomaaliya oo marayo meel gebagaba ah. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada noo share garaysaan iyo commentiyadiina iska soo daba dhacayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Qodobkeena koowaad, sida aan la socono, dalka waxaa soo gaaray guddi ka socdo FIFA iyo CAF. Waxyaalaha ay u imaadeen ayagoo u kurgalaya, rabo in warbixinna ay ka diyaariyaan oo ay soo dhowdahay doorashadii xiriirka Soomaalida kubadda cagta dabayaaqada sanadka, hadduu Ilaahay idmo, la qaban doono. Shir aan caadi ahayn oo ay iskugu imaadeen kooxaha ka dhisan dalkeena iyo maamulada ka jira iyo xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo qaban qaabiyey shirkaasiti aan caadiga ahayn ayaa waxaa lagu ansixiyey dhowr qodobo. Waxaa lagu ansixiyey xilliga uu dhici lahaa doorashada, sidoo kale guddiga ka madax bannaan ee doorashada qaban lahaa. Maasha Allah, shirkaas ayaa wuxuu kusoo dhammaaday jawi wanaagsan. Guddigii CAF ka socday ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xiriirka Jabuuti Suleymaan Waaberi, iyo guddi ka socday FIFA ee u dhashay dalkaasi Masar. Waxaa la isku raacay in la dardargeliyo, in waxyaalaha dhiman la fadhiisiiyo, hadal iskugu jiro mahadcelin iyo soo dhaweyn ayaa waxaa ka jeediyey halkaasi guddoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta mudane Cali Cabdi Maxamed, oo runtii aad iyo aad ugu soo dhaweeyey. Guddigaasi ayaa waxay aad iyo aad la riyaaqeen ama ay la dhaceen qaabka ay ku socoto hawsha iyo qaabka loo diyaariyey hadduu Ilaahay doorashada dhici doonto dabayaaqada sanadka. Shirkaasi ayaa wuxuu kusoo dhammaaday xab wanaagsan. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo inta u harsan. Qodobkeena labaad, saan wada ognahay, xulkeena qaranka Soomaaliya Under 17-ka da-dooda ka yar tahay 17 jirada ee kusoo guuleystay horyaalka CECAFA aan ogeyn isbuucii hore dalkeena soo gaaray ayaa waxaa martiqaad iyo dhiirigelin ay kala helayaan qaar ka mid ah shirkadaha dalkeena iyo degmooyinka qaarkooda, ayagoo marba meel loogu yeerayo, ayagoo aad iyo aad ugu faraxsan. Saan wada ogeen, shirkadda Hormuud oo u sameysay qada sharaf, isla markaasna siisay abaalmarino lacageed iyo mid internet free ah. Insha Allah wax badan ayay mudan yihiin xulkeena da'yarta qaranka Soomaaliya iyo macalinkeena Macalin Nuur Amiin, in farxadda in laga farxiyo, la dhiirigeliyo waa wax meesha ku jira oona muhiim u ah. Qodobkeena saddexaad ee ku saabsan horyaalka dalkeena Soomaaliya oo maraya meel gabagaba ah ama kulamadii ugu dambeysay, kooxaha qaarkooda hal hal kulan u dhiman yihiin, kooxaha qaarkoodna laba kulan ay dhiman yihiin. Haddii aan soo qaadano kulanka shalay ay dhex martay kooxaha Dekedda iyo Horseed, oo runtii kulan aad iyo aad xamaasadiisu u lahaa, kulankaas ayaa waxay kusoo gabagabowday ama ay ku dhamaatay kooxda Dekedda 2, kooxda Horseedna 1. Waxay guush ku raacday 2-1 kooxda Dekedda. Haddii aan usoo laabno dhinac kala horeynta ama kala sareynta horyaalka, kooxda Gaadiidka 29 dhibcood, laba kulan u harsan. Kooxda Dekedda oo shalay kulankeeda 15aad ciyaartay 27 dhibcood, hal kulana u harsan. Kooxda Horseed oo laga adkaaday 15 kulan dheershay 25 dhibcood. Kooxda Heegan 14 kulan 24 dhibcood. Kooxda Elman 14 kulan 22 dhibcood. Kooxda Badbaado 14 kulan 18 dhibcood. Kooxda Saxafi 15 kulan 16 dhibcood. Muqdisho MCC 15 dhibcood, 15 kulan. Zira 9 dhibcood, 15 kulan. Waxaad dareemeysaa in horyaalka uu taagan yahay kulamadii ugu dambeeyey. Waxaan is dhihi karnaa kulamada ugu dambeeyo markii la ciyaaro ayaa go-aankaas la qaadan doonaa horyaalka kooxda ku guuleysatay, walow oo kooxda Gaadiidka ay tahay kooxda hadda rajadeeda aad ay u fiican tahay, iyadoo leh 29 dhibcood ayaa waxaa u dhiman laba kulan. Kulamada u harsan waxay la dheeli doontaa kooxda Heegan iyo kooxda Jasiira. Degeda oo fadhiisa 27 dhibcood ayaa waxay kulan la ciyaari doontaa kooxda Saxafi. Horseed oo leh 25 dhibcood ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxda Badbaado. Heegan oo leh 24 dhibcood ayaa la ciyaari doonta Gaadiidka iyo Elman. Kooxda Elman oo leh 22 dhibcood ayaa la ciyaari doonta kooxa Badbaado iyo Heegan. Waa ku mahadsantihiin followgiina iyo share-ta, maasha Allah. Insha Allah falanqeynteeni ayaa halkaas kusoo gabagabeyneynaa. Insha Allah ismaqal dambe oo xiise iyo caafimaad leh, insha Allah.